Wadahadallada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Somaliland ayaa goordha waxa uu ka furmayaa waddanka Jabuuti, iyadoo lasoo warinayo wafuudda labada dhinac in ay gaareen halkaasi. Axmed Siciid Axmed ayaa faahfaahinaya.
Waddanka Jabuuti waxaa ka socda qabanqaabadii ugu dambeysay ee furitaanka wadahadallada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland, kuwaas oo goordhow ka furmaya caasimadda Jabuuti. Magaalada caasimadda oo dalkaasi waxaa gaaray wafuud ay kala hogaaminayeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wafdiga madaxweyne Farmaajo waxaa qayb ka ahaa guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo xubno kale oo wasiire ay ku jiraan. Waana wafdi horkoodu sarreeya marka loo eego in wadahadalladii hore aysan ka qaybgeli jirin si wada jira saddexda mas-uul ee dalka ugu sarraysa. Dhinaca Somaliland waxaa wafdiga madaxweynaha Muuse Biixi ka mid ahaa guddoomiyaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland iyo xubno kale. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa inta aanay ka bixin halkaasi ayaa sheegay in shirkan ay soo qabanqaabiyeen dowladaha Jabuuti iyo Maraykanka, waxaana uu rajo wanaagsan ka muujiyey in shirku uu guul ku soo dhammaado.
Wafdigaas wuxuu u baxayaa shir inuu ka qayb galo, shir lagu casumay oo ay soo qabanqaabiyeen dowladda Jabuuti iyo dowladda Maraykanka. Shirkaas oo isla mar ahaanta ay ka soo qayb gelayaan madax kale oo badan oo uu ka mid yahay ra'iisul wasaaraha dowladda ama dalka Etoobiya. Wafdigaas waxaa la isugu keenayaa Somaliland iyo Soomaaliya. Ujeeddada shirku waa intaas. Ajendihiisa iyo waxa lagaga wada hadli doono iyo arrimahaasu dee marka laysu tago unbaa laga hadli doonaa. Waxaan halka kan haddeerto ka sheegno oo aanu ma jiro. Insha Allahuna waxaanu rajaynaynaa inuu afgarad iyo guul ku dhammaado.
Shirkan waxaa shir guddoomin doona madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Waxaa kaloo dalkaasi isna isla maanta gaaray shirkana ka qaybgelaya ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Haddaba maxaa laga filan karaa wadahadalladan? Waxaa ka jawaabaya Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar.
Dowladda Xamar ka talisaana waa gebagebo, ta kalena kama sii foga oo qudheedu way daciif bay tahay. Marka waxaan rajaynaynaa, Ilaahay inaan ka baryanaa gebagabada ay yihiin inay ka soo baxaan wax dadka Soomaaliyeed meeshay joogaanba jooga u qalma. Hase yeeshee waxa weye su-aalahaynu isweydiinanaa waxa weeye: maxaa ka soo bixi kara, maxaan ka soo bixi karin, maxay dadka Soomaaliyeedna sugayaan? Saddexdaas su-aalood ayaan isleeyahay way maarayn doonaan waxa meesha ka socda. Walaa waxaa laga wada hadli doonaa dee guntooda kuma jiro ma ogi, laakiinse waxay u eeg tahay magaalada Muqdisho oo dowladda ka talisaa waxay iyadu maskaxdeeda ku jirta in ninka Muuse Biixi la dhehe madaxda Hargeysa ka ah in la maamuuso, mansabad sare la siiyo dowladda isagu maybe uu soo dhiso, qaarkood siday ka hadlayaan. Laakiinse waxay ku khaldan yihiin waxa weeyaan xurgufta ka taagan Hargeysa iyo waqooyi ama Somaliland ma oga. Qolooyinka ka imanaya Hargeysana waxa weeyaan yaan laynagu eedayn iyo kaa wax diiday, laakiinse u malayn maayo wax qancin kara dadka reer waqooyiga iyo dadka koonfurta ee Soomaalida ah inay iyaga qudhoodu keeni doonaan, walaal.
Wadahadallada dowladda federaalka iyo Somaliland ayaa soo bilowday sanadkii 2011, waxaana bilowday dowladdii madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee ku-meel gaarka ahayd. Muddadaas lugaha la gashay 10-ka sanana ma jiraan wax midho dhala oo wadahadallada laga gaaray. Somaliland ayaase sanadkii 1991-kii waxa ay sheegtay inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale, inkastoo iyadana aanay ilaa hadda aanay helin wax aqoonsi caalami ah.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay u aqoonsatay madaxweynaha ku-meel gaarka ah ee Jubbaland. Yunis Duraan Cali ayaa warkan dhamaystiraya.
War qoraal oo ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay doorashooyinkii dhowaan ka dhacay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, khilaafka badanna uu ka dhashay, kaasoo lagu doortay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland. Qoraalka dowladda federaalka Soomaaliya ka soo baxay ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo Axmed Maxamed Islaan oo aqoonsan tahay madaxweynaha maamulka ku-meelgaarka ee Jubbaland kadib natiijooyinkii ka soo baxay doorashooyinkii Jubbaland ee hareer marsanaa, sida lagu yidhi qoraalka dowladda, habraacyada saxda ah ee dejisay wasaaradda arrimaha gudaha, kana hor imaanaya dastuurka Jubbaland iyo dastuurka federaalka. Dowladda ayaa sheegtay in Axmed Madoobe wakhtigiisu uu yahay muddo 2 sano ah, taa oo ka bilaabanaysa wakhtigii loo doortay madaxweynaha Jubbaland oo ahayd 22-kii Agoosto sanadkii tegey.
Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay ugu baaqday madaxweynaha kumeel gaarka ee Jubbaland inuu fidiyo gogol ay iskugu imaanayaan dhammaan dadkii ku kala irdhoobay khilaafkii ka dhashay doorashadii Jubbaland ee isagu uu ku soo baxay, si dib loogu yagleelo Jubbaland midaysan, ayna ka dhacdo doorasho waafaqsan dastuurka Jubbaland iyo dastuurka dowladda federaalka. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxay sheegtay inay ka xun tahay faragelinta qaawan ee Kenya ee arrimaha doorashooyinka Jubbaland, taasoo doonaysa inay cadaadis siyaasadeed uga dhigto dowladda federaalka Soomaaliya si ay danaheeda uga gaarto qadiyadaha lagu muransan yahay ee dhex yaalla labada wadan oo ay kow ka tahay arrinta badda. Warkan ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in go'aankaanuu yimid kadib markii beesha caalamka dowladda ka dalbatay inay la heshiiso maamul goboleedyada sida Jubbaland iyo Puntland. 22-kii Agoosto sanadkii aan soo dhaafnay 2019 ayaa Axmed Madoobe loo doortay xilkan oo khilaaf badan uu ka dhashay, dowladdana ay ka hortimid doorashadaas. Waxaana khilaafkan dowladda iyo Jubbaland uu sababay in Jubbaland laga saaro gobolka Gedo, dagaallo u dhexeeya dowladda iyo maamulkaasna uu ka dhaco qaybo ka mid ah gobolkaas.
Welina wararka la xiriira Villa Soomaaliya ayaynu ku guda jirnaaye, madaxweynaha Soomaaliya ayaa shir wadatashi ah ugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada dalka xilli wakhtiga doorashadu ay dhowdahay. Maslax Abuukar Xaaji ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa casuumaad rasmi ah oo ku saabsan shirka Golaha Amniga Qaranka u fidinaya madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Shirkan ayaa ku saabsan sidii wadatashiyo ballaaran looga yeelan lahaa geedi socodka doorashooyinka dalka, arrimaha amniga, dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada, dhammaystirka dib u eegista dastuurka iyo horumarinta dhaqaalaha dalka. Sidoo kale waxaa jira shir horudhaca oo ka qabsoomaya aaladda la yska arki karo, kaa oo lagu qiimeynayo dadaalada wadajirka ah ee haatan socda ee lagula dagaalamayo cudurka COVID-19, sidii loo sii xoojin lahaa kahortagiisa iyo culaysyada dhaqaale ee Soomaaliya iminka ay wajahaysana waa laga arrinsan doonaa. Jadwalka uu ku qabsoomayo shirka amniga qaranka waxaa ka shaqaynaya guddiyo farsamo oo ka kooban dhammaan dhinacyada ka soo qaybgalaya, si loo sii ambaqaado wadatashyada arrimaha masiiriga ah ee dalka iyo xoojinta wada shaqaynta dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. War-saxaafadeedka ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa ugu dambeyn lagu yidhi: Madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay adkeynaysaa muhiimadda shirkan, maadaama uu dhammaystir u yahay guulaha siyaasadeed, amni iyo dhaqaale ee ay wadajirka u xaqiijiyeen shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Waxa uuna shirka jihaynayaa hanaanka dimuqraadiyadeed ee dalkeena.
Wararka gobolka Gedo markaan haddii aan eegno, ku dhowaad 10 ruux ayaa cudurka korona ugu geeriyooday degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Cabdisataar Xaaji Cali ayaa dhammaystiraya warkan.
Wararka ka imaanaya degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in xaalado adag ay wajahayaan shacabka ku nool magaaladaasi, kadib markii degmadaasi laga diiwaan geliyey kiisaskii ugu badnaa xanuunka COVID-19 guud ahaan deegaanada Jubbaland. Wararku waxay intaasi ku darayaan in ku dhowaad 8 qof ay u geeriyoodeen xanuunka COVID-19, kuwaasoo aan helin mishiinka neefta looga soo saaro. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in ay jiraan dad kale oo aan laga baarin xanuunka, islamar ahaantaasna u dhintay. Qaar ka mid ah shacabka ku nool degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa wasaaradda caafimaadka ugu baaqay in mashiinka neefta la gaarsiiyo degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.
8 ruux ayaa la xaqiijiyey inta dhimatay oo u dhimatay cudurkan. Kuwo kale oo badan oo aan la baarin oo ayagana calaamadihii u dhintay way jiraan. Annaga marka dadka naga dhintay, Allah Ilaahay subxaana watacaala waxaan Ilahay uga rajaynaynaa inuu Ilaahay Janatulfardows ugu bishaareeyo oo Ilaahay uu u naxariista ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Laakiin dadka waxyaabihii ugu darnaa oo ay u dhimanayeen waxaa ka mid ahaa neef qabatin. Ma haysano wax mashiin ah oo neef qabatin loogu talagalay oo degmadan yaalla guud ahaanba ma jirto. Waxaa weeye marka haddii aysan mashiintaas jirin, dadkii waxaa u fududaanayso inay si sahlan isaga dhintaan. Inta sideedda qof ee hadda aan leenahay way dhinteen, dhammaantood waxay u wada dhinteen neef qabatin bay u wada dhinteen. Degmadan Beled Xaawo waxay ku taallaa xaduud saddex geesood ahay ku taallaa, dadkeedina dhammaan way wada dhiban yihiin, wayna wada yaallaan maanta.
Bulshada Beled Xaawo waxaan kula dardaarmayaa inaysan cidna u maqnayn, ceelna u qodnayn. Bulshada Beled Xaawo way hurudaa. Barnaamijyadan COVID-19-ka iyo intaan socda waad ogtihiin in caqabadaha uu keenay inay dad badan u leedeen, ilaa haddana dhimashadii ay socoto, dad ay u jiifaan. Qofkii laga helo oo positive noqda Wuxuu noqdaa in Muqdisho loo qaado markay neefta ku dhegto, meel dhexe markuu sii maraayana tii Alla ay ku timaado. Waxaa weeye caafimaadku waa shayga qaaliga oo nolosha bini aadanka. Magaaladan intaan leeg ma lahan hal ventilator oo dadka oxygenka caafimaadkooda soo saara ma lahan. Qofku markuu COVID-19 ka nahaye ku dhaco, 2 beri kadib neeftaa qabsoomaysa. Hadday neeftu qabsoontana, macsalaamo, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun baan soo qorayna.
Shacabka ku nool degmadaasi ayay wasaaradda caafimaadka ka dalbadeen in qalabka caafimaadka lala soo gaaro degmadaasi si loola dagaalamo halista COVID-19.
Dhaca loo geysanaya gaadiidka ayaa ku soo badanaya gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, sida warkan goordhow Dhuusamareeb uu kaga soo diray Maxamed Cabdiweli Tooxow.
Deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa waxaa kusoo kordhaya dhaca gaadiidka noocyadiisa kala duwan, kuwaasi oo ay geysanayaan maleeshiyo beeleed ee dega gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Dhaca gaadiidka ayaa waxay ka bilowdeen inta u dhexaysa degmooyinka Caabudwaaq iyo Xanan Buure ee ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Dadka deegaanka ayaa soo wajahday cabsi xoogan, iyadoona gebi ahaanba ay istaageen isu socodka waddada isku xirta degmada Caabudwaaq iyo sidoo kale Xanan Buure ee ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Dhaca gaadiidka ayaa ah dhaqan kusoo noqonaya deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Ha yeeshee arrintani ayaa waxaa walaaca xoogan ka muujiyey shacabka ku dhaqana deegaanadaasi, iyagoona dacwo u gudubiyey laamaha amniga si wax looga qabto, maadaama dhacani uu ku soo badanayo deegaanadaasi. Odayaasha dhaqanka labada dhinac ayaa taliska booliiska Galmudug waxay ku wargeliyeen in arrintaasi wax laga qabto, maadaama gaadiidka ku sugan deegaanadaasi dadku ay dhacayaan. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Fatahaadii webiga Shabeelle ayaa saameyn waxa ay ku yeelatay dadka danta yar ee ku nool tuulooyinka hoostaga degmada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Dadkan danyarta ee degan tuulooyin hoos yimaada degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee saameyn ku yeelatay fatahaadda webiga Shabeelle ayaa xaaladooda laga deerinayaa kadib markii ay ka barakaceen guryihii ay degnaayeen. Qoysas aad u fara badan oo degan tuulooyinka Tuugaarey, Baardheere, Maagay, Timire, Geedabarkaan iyo Cabdigalade ayaa lagu soo waramayaa in ay saameyn ku yeelatay fatahaadda webiga Shabeelle, xaalad adag oo dhanka noloshana ay soo wajahday. Qaar ka mid a dadkaasi xaaladda adag ee dhanka nolosha haysata ee danta yar ee degan tuulooyinkaasi fatahaadda ay saameynta ku yeelatay ayaa idaacadda KNN ugu warbixiyey xaaladda adag ee haysata oo dhanka nolosha.
Ninka bini'aadanka haddiis wax cuna haysanin ama waxa hugsado ou haysanin ama meel madaxa ou gasho dukaan ou haysanin, maba jira magaciisa, halis waa. Wixii ma haysano, awoonta uma hayno on ku kaysano hunkusashada dhar aan qaadano ama ku baarto ama mara qaneeco ayo nooc waa u baahanahay. Midda koowaad darsadana waa aniga xun tahay seen biyo baxadii qabtibo aniga guri kuma hoono iyo geeda geeda hoostooda iyo buurarkaan saaragnay. Aad iyo aaday noloshayna oo bini aadamka ay u liidatahay, waana tabar darro oo hadda xag Ilaahay aan hadda aan ka sheeganayno. Ilaahay noo deysta ma dhahayni, Ilaahay waxaas ogayna wax jira waaye in maamulka wax nagala qabto.
Naga soo gaaro, manaa islaam nahay oo islaam kalena oo u doodo hayno in nagala soo gaaro oo danahayni wax laga qabto, wax naga qabtaan wiilashayni iyo walaalahayni, wax naga qabtaan. Dhulkan wax ala usoo dhiib, dhulkan wax guryo ma hayni, beer ma hayni, waxaan cunaa male. Sanadkeedana waa 90 jir aan ku sugnahay, waan arkoohay.
Ma jirto ilaa iyo haatan wax gurmada oo la gaarsiiyey dadka ku dhaqan tuulooyin hoos yimaada degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo fatahaadda ay saameynta ku yeelatay, xilli haatan ay sheegeen in ay xaalad nolol xumo ay ku haysato tuulooyinkii ay ku sugan yihiin, guryihii ay degnaayeenna ay biyihii webiga Shabeelle ay galeen, haatan ay ku nool yihiin goob taaga sida ay sheegeen. Bashiir Cali Daare, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa uga digtay maleeshiyaadka ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan inuu mar kale dagaal ku dhex mara halkaasi, sida warkan uu ku faahfaahinaya Farxaan Maxamed Xuseen.
Xilli bilooyinkii u dambeeyey deegaano hoos yimaada degmooyinka Matabaan, Maxaas iyo Gurceel ay ka socdeen dagaalbeeleedyo u dhexeeya dadka deegaanka, islamarkaana ay ku baxeen ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 21aad ee ka howlgasha deegaanada maamulka Galmudug, ayaa waxa ay ku guulaysteen inay kala qaadaan maleeshiyaadkii ku dagaalamayay deegaanadaasi. Taliyaha guutada 15aad ee qaybta 21aad ee ciidamada militariga Soomaaliya, Jenaraal Mascuud oo warbaahinta kula hadlay halka ay ku dagaalamayeen maleeshibeeleedka ayaa waxa uu sheegay in marnaba aan loo dulqaadan doonin in qoryo lagu dhex wato dadka deegaanka, isagoona digniin u diray maleeshiyaadka ku dagaalamaya deegaanadaasi.
Baaqaan u dirayna waxay tahay maleeshiyaadka dhib intii hore ayaa nagu filan. Haddaad samayn jirteen inta qof soo dishaa inaad seexataan, wallahna gurigiina ku seexeen nabad. Haddaad samayn jirteen inaa inta xoola soo xadaan ay guriga inii joogaan oo aad geelii rarataan ama caanaha ka cabtaan, ma inii suuragelayso. Haddaad samayn jirteen inaa inta soo shuftaydoo nin walaala ama islaama gurigiisa jiifa aad u soo dheelmatona, insha Allahu tacaala suurageli miyo. Waxaan rabaa in idhaahno intaan gacanta inku dhicinin ciidamada qaranka horteed ka toobad keena, dhibka aa wadaanna joojiya. Halkii qof oo maleeshiyaad ah ee aan ku aragno deegaankan hadda aan ka shaqaynayna amnigiisa gacanta naloo geliyey asagoo hubaysan, qorigii waa ka qaadanayna, adinkaana iskale dib lagu celimaa soo qori ma haynin.
Hadalka taliyaha guutada 15aad ee qaybta 21aad ee ciidamada militariga Soomaaliya ayaa waxa uu imaanayaa xilli maalmihii u dambeeyey dagaal beeleedyo ay ka dhacayeen deegaano ka tirsan gobollada Hiiraan iyo Galgaduud halka.